Meeshaasoo ku jiraan haa.
Ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey, in ka badan 30 qof ayaa ku dhimatay, in ka badan 100 ruuxna waa ay ku dhaawacmeen weerar qaraxyo ku bilowday, kadibna loo adeegsaday kooxo hubaysan oo ay dagaalyaano ka tirsan Xarakada Al-Shabaab ku bartilmaameedsadeen Hotel Maka Almukarama iyo Hotel Hilaac UK ee labadaba ku yaala magaalada Muqdisho. Qaraxa koowaad ayaa waxaa lala beegsaday afaafka hore ee Hotel Maka Almukarama, kadibna rag ku hubaysan qoryo iyo bambooyin ayaa gudaha u galay hotelka Hilaac UK iyo guri ku dheggan oo ay degan yihiin dad shacab ah. Wuxuuna qaraxa koowaad ahaa mid weyn oo gelgelay qeybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho, burbur lixaad lahna u geystay goobihii ganacsi iyo xaafadaha ku dhow wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Kadib qaraxa lala bartilmaameedsaday hoteelada Hilaac UK iyo Maka Almukarama, kooxihii hubaysnaa ayaa gudaha u galay hoteelka Hilaac UK iyo guri ku dheggan, halkaas oo ay ciidamada booliska iyo iyaga ku dhex maray dagaal adag, balse ciidamada booliska ayaa ku guulaysan inay soo afjaraan dagaalka. Saacado kadib ayaa waxaa goobta soo gaaray ciidamada sida gaarkaa u tababaran oo ay dowladda Maraykanka tababarka siisay ee Alfa Group, waxayna guud ahaanba la wareegeen howlgalka lagu soo afjarayo weerarkan, walow aysan weli ku guulaysan. Weerarkan ay Al-Shabaab ku qaadeen hoteelo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa imaanaya xilli ammaanka Muqdisho la adkeeyey, islamarkaana waddooyinka Muqdisho lasoo dhoobay ciidamo dhowaan loo soo xiray tababar. Maxamed Ibraahim Bulbul, TV-ga Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.